Waxa aynu casharkan ku qaadan doonaa maanta 3.5 kii weeyaan oo assignmentkii baan insha Allah qaadan doonaa inoo caadada ahayd. Maanta waxaan ku diray laba su-aalood oo keliya, si aad iyo aad iskaga fudud. Su-aasha koowaad: maxay tahay ujeedada uu qabto network protocols? Maxay ka macnatay? Yacni network protocols markaad maqashay, maxay faa'iido leeyihiin? Waana sharaxnay, waa inaad ku noqotid. Markaa network protocol si guud ahaaneed waxay waxaasay qabtaan, faa'iidadaasay leeyihiin, waxaasay noo tarayaan, waa inaad tiraa. Waa inaad YouTube-ka kasoo baadhi, Google-ka kasoo baadhi, ChatGPT kasoo baadhi, meel kala duwan baad kasoo baadhi. Yacni waa inaad concept iga siin karaysa, gaar ahaana luqadda Soomaaligan ku jeclaan lahaa. Su-aasha labaad waxaa lagu yihi: how many layers are there in OSI model? OSI modelka imse layer buu ka koobnaa? Toddoba hadda xustaan. Maxaanu loo yaqaanaa baa lagu yihi layerka ugu sarreeya? Top layer haddii lagu layerka ugu sarreeya, layerka magaciisa maxaa loo yaqaanay? Layer 7 baa laga wadaa, waa application layerkii. Markaa su-aasha dambe anaa kaaga jawaabay be, laakiin waa in lagu weydiiyo. Haddii lagu weydiiyo TCP/IP modelka oo kale, layer walba waa inaad ka jawaabi karaysid macnaha uu qabanayo, faa'iida uu leeyahay. Xarjeynaya aad iyo aad loo fahmay. Saasaynu kusoo gabagabeynaa chapter 3. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.